Beri baa waxaa meesha Qatar een deganahay noogu yimid, waxay sameeyeen dowladda Qatar baa waxay samaysay kulan mu'tamar dhagoolayaasha aan waxba maqlin oo adduunka o dhan looga yeeray. Marka dadkii dhagoolayaasha laisugu keenay, nin ka mid ah Soomaaliya ka yimid, kaa Soomaaliya ka yimid xaafidulqur-aan buu ahaa, waana dhagoole. Yacni isagoo qur-aanka xifdisan buu dhaga beelay. Marka qur-aankii sidii buu u xifdisan yahay. Waa la imtixaamaya, aayad kastoo loo soo qabto u aqrinaya, oo see buu ku maqlaya aayadda? Bishimaha buu ka aqrinaya. Aayaddii baad akrinaysaa, wuu qabsanaya. Waa la ii keenay niman oo mas-uuliyiin oo qadariyiin ay keenay. Waxaa leeyahay, bal ninkan waa la yaabanahay, nin dhagoole ah oo haddana qur-aanka xifdisan. Waxaa leeyahay wakaa imtixaan, aayad baan soo qabanaya, bishintaydu aqrinaya, aayaddaytu uu garanaya, horuu ka wadaya, laakiin wax alla wuxuu maqlaya ma jiro. Ninkii markii mu'tamarkii dhammaaday waxay dhaheen, adiga dadka kaleo dhan waad ka duwan tahay, maadaama kitaabkii Ilaahay aada xifdisan tahay, waxaan isku dayaynaa inaan dhegii kuu soo celino. Haddaan reer Qadar nahay, dhaga inaan kuu samayno. Dakaatiradii ugu waaweynay, dhakhtaradii ugu waaweynaa ee dhagaha ku yani ka shaqaynayey ayaa laysugu yeeray. Waxaa leeyahy, ninkan wax kasta ha ku baxo, waa in dhaga loo sameeyo. Dhakhtar aan ma isnaqino oo raggii ila tukan jiray ka mid ah oo qeybtaa dhagaha haysta ayaa yidhi, ayib, ninkan waan u sameyneynaa, waxaan u sameyneynaa jihaaz dhagahiisii oo sidoodii a looma soo celin karo, maqalkii looma soo wada celin karo, laakiin waxaan u sameyneynaa wax u kaalmeeya oo mashiin yar oo loo rakibayo, yani wuxuu u kaalmeynaya inuu wax maqlo. Khalaas, waaya, imisaa ku baxaysa? Waxaa la yidhi mashiinkaas waxaa lagu iibiyaa ilaa aduu 70, 80,000 oo dollar weeyaan, waana hal dhinac. Labada haddii la yidhahna labadaasay noqonayaan. Gacanta shaqada, yani shaqa uu dhakhtarku qabanayo, operationka uu sameynayo, lacag intaa ku dhaweeyey, laakiin wuxuu yidhi taas anigu waa mutabaric baan ku ahay. Tii kalena qoladii kale yidhi annagaa bixinayna. Adigu ninkii markaa mudduu joogay toddobaad, qaliinkii iyo wixii waa yar hagaagi waayeen. Waxaa la yidhi waqti dheer baan u baahannahay. Isaguna nin himale buu ahaa, Ilaahay qadihiisana raalli ku ah. Wuxuu reer Xamar buu ahaa, wuxuu hayay oo uu ururiyey dhagolayaasha magaalada oo uu qur-aanka baraa oo diinta baraa. Marka wuxuu yidhi intaa kama maqnaan karo, bil iyo ka badan iyo ma maqnaan karo, mar kana idinku soo noqonaya. Laakiin tii way suurtogeli weyday oo ninkii uu iska tegay.